Malabaani iyo socdaal keeni walaahi bilaahi. Anaba iyo caanaha. Ana caana ma
Bismillah,
Abaala sokor ma lagu daraa?
Ma idinka adaa khasanaysa, adaa khasanaysa.
Bunka waaye.
Waa kana.
Saliidan ay.
Qaaca ka buuxa, fiiri.
Waa wariyey bunki.
Qaaca ka buuxa, fiiri.
Cambuulada wax kala ku dhex jirto.
Bataashi maaha, ma
Macaan ma
Haddaa baranaysid, fiiri.
Halaha anaa lagu daraa leeyahay dhiig ay ay.
Sukee sax waaye.
Ha, bun waay kan, ana waa cunaa bunka caraf waay.
Yes.
Walaa bunka jeclahay.
Filan tahay.
Ah, inta soo filan tahay.
Yes.
Ana walaa waa jeclahay bun.
Midaan sameynaa, idinkaa khasanaysa saacadda meel horta soo dhawaada, horta fikirkiina maxaa waaye?
Wallaahi.
Ku maxaa kaysatiin?
Horta ani
Maxog waaye.
Ma xog ya cambuulada kasta wuxuu ku fiican yahay kiskis inuu lagu shubto kana shaahi lagu cabo.
Saa u fasiro.
Malawaanina way sii dameerna way saara wallahi bilahi. Dameerka anytime uu go'aan qaadan karayaa.
Caado erigan isdagaalana ka baqaa haddaa eri isdagaalaan, haddaa eri isdagaalaan. Anaga abu sacaw ka dabaala wala kabuna ka sacaw ha u sheegay sacaw qaabka loo rudsiinayo.
Ninkaan garab ka boqorto, ninkaan ninkaan ka boqorto.
Horta ii faq waa nafsiga.
Waa dhacaa, waa dhacaa.
Horta gacanta iga daabo.
Waa dhacaa dabaal ma.
Ninkaan ka boqorto.
Lafa jabta ah ilaahu ogyahay.
Ninka iskalaha ma qabsan karo dameerkiisa.
Walaalka suuqa.
ولا عادي، ولا عادي. Cabsanayso ninkaan horta caaysan comfortable dareem horta.
Wareer fadhiya.
Dumarka ولا عادي والله.
Bash bash.
Ninka iskalaha aa dameerka. Ninka dameerka iskalaha
Saxaab mashaan musin ana.
Wallaahi dameer Ilaahay akhiisu soo bixiyey. Kow iyo kale rari jireen, dhuxulay ku qaadi jireen, wax dhanay isticmaali jireen, waa iska dhaafeen. Ilaahayaa heestan usoo bixiyey dameer, waa lasoo xasuustay. Dameer waxaa arkay ookiyaal ugu jiro, kaal arag loo soo qabeeyey, korka laga fuulo, hadda waa ka arag. Ani abgaalaan ahay, malawaan ii siiya, dameer ii saara, baabuur waa i dhibaa. Ani abgaalaan ahay, malawaan ii siiya, malwaax miyaa us, malwaax ii siiya, dameer ii saara, baabuur waa i dhibaa, baabuurka waa i dhibaa, waa kumantaga. Wallaahi ani safar Afgooye haddis xag ka jiro ma u baxay, ma u baxay. Safar haddis Afgooye xag ka jiro waa soo labma, waa soo labma, waa soo ugu yaraan inaan waxa waye hal loor limnaa wato waay. Haddii kale dabadii afkaan ka keenaa manta manta kee dabadii afka macal sanka iyo dhagaha iyo wax dhan dhinaciisa dhan waa fadhiya, waa rafaadaya. Ani abgaalaan ah, Malawaax ii siiya, dameer ii saara, baabuur hanuunaas i dhibaa.
Saas hungur how cunino.
Ashraf wuu raaxaysana intaad soo qabatiin xabsiga iyo ma keenaysiin. Haye Sacdiye oo aabba madaxweyne ku dhahday ilmahaada carruurtooda camalaa rabaa nololay ku dhahdan waa la soo xiraa miyaa? Hadda Ashraf fiideoda soo daawo, mudane madaxweyne wuxuu
Haddaa hurdo ka kacay, waxaa arkaba istaahilo mataqaanido oo fuusto ani ila eg ii riixeyso. War istaahili maa jacabaa ku dhehe, maxaa mataqaanido, maxaa kaa sameeyey, maxaa kaa haliyey? Horta istaahili maku ciinaa, isdeji, hooyadii oo kaleeta ha tahay, waa i dhali kartaa, ma fahante? Laakiin DJ ku soco.
Qanjiqa garbo chicken wabalaqaranku hesto garbo chicken, garbo chicken.
Kale hadda waxaa soo baxay sixir, qoraal baa lagu soo qori, haddaad messageka furtid you done. Miyay maqlaysaan? Hooyadaa messagekeedun baad furi kartaa iyo aabbaha. Haddaba aniga inta aniga aan jeclahay la dardaarmo, hooyadaa waxay kuu soo qorto iyo walaalkaa wuxuu kuu soo qoro, inta familkaaga ah, xataa walaalkaa haddaa ka shakisid karta.
Garoowe intaanan ka soo degin yaan video yar korka ka duubay magaalada. Show reer Garoowuhu ma jecla in magaalada dhakada laga duubo. Ma magaalada bidaarle ma aqaan.
Video yar oo magaalada airportka markaan kasoo degahayay xaafad ka mid a aan duubay, gaadhiga sii saaranayaba waan kusii tuuray. Garoowaan dhakada ka duubay baan ku qoray. Videogu yaraa aan ku tuuray umbaan saa u fiiriyey, saa magaaladiiba waxaaba ka socdaba kabtaydii maaragtay. Kommentiyada intooda badan waxaa ku qoran "Booga ka saar."
Hadday ku yidhahdeen boga ka saar, maxaad uga saari weyday?
Ka saari maayo, moobilka miyagaa nala leh.
Laa ilaaha, oo nimankeenan qalbiga kala joogno maan ogeyna, maxaad iga qarisay shalay tolo? Caqliga moogaadeen baa kaa marka iga soo horbaxbaxaya caro waa iskala qiiroosanay, caro calankayga luulay bas dharkama miyaan u fiirsaday waqtiba miyaan geliyeyba muxibada ay qaaday markaan maqlay mixnada cadowgeena markaan maqlay xitaa xadigta kama maqna shaarka kalarkiisu waa xadigta yareeda xaday haddaa bal ka war Xasan Sheekh hadduu screenshot ka qaato wallpaperka mobilkiisa saarto dee wuu qabaaba. Oo hadda nimankii koofiyada yar halkaa ku xidhan jiray markay arkaan waxay ku dhimanayeen soo yaabi maayaan. Dee dhambaal dijitaalo waad kula jirtaa. Heesta markii la qaadayay fiidhiyo dharka waxay xidhnaayeen funaanado madooba xidhnaayeen. Dhambaalo maada ay kaga bedelay adaa editka yaqaana. Dhambaalo foostadaa waad kula jirtaa, Nairobi baad jirtaa, waxaa ma jirto studiogaaga kusoo edit garaysaa, digital ahaan baad kusoo dirtay. Ana caqli xumadayda shalay tooloo dhan waxaan islahaa hees qaran baa soo baxday oo la buufinayo heesta wadda feedbacks dusha saaraaba ka daranbaba. Marka saag aan heesta iga soo baxday inta muusiga la marayo dharkaaba qalbadii jabtay.
Shabalaas walaalkii saama uwaaniya saama wax uu sheegaa marka ma dhaafaye. Horta iig macawiis intee loo helay macawiisyaalka ee malisxira macabsoosa abaa elduub wax ku toogaya xabsi dhex wax makaa dhigaya hal sana la 4 bilooda lagaaga dhigaa ya aad ma rabtid aad maxaa biisme waa qoslaysa macnaa xabsi ciidan qaarkood ma ku dhiwaay. Hadda horta magoo nasteex aqliya soo bisa nasteex aqliya leedahay ah ninkii nasteex aqli male dhahay indhahaasay gadiya dhahay boombal umaleewoy nasteexo xeroow shabalaas iyo markii 4 bir ka dhineed afarta koona faleebaa laga siiyey isbitaal ina tagtay waxay dhahday afarta koona faleeba ma ahe roobka aliga dhigay dhahday askarta waa arki waysi. Marka nasteex aqliya leedahay maa marshi aad ma ku jirtid arrintaa arax banaan maa ka tahay? Maxaa ku codsanaysaa hadda maxkamad? Maxaa ku codsanay? Ya ma ku jirtid? Toos ma ugu baxday? Heer abyaal ma tahay? Abartaa abgaal maha?
Kan ani miiga badno haddaa ka daba hari weyso nafaa ugoy doonto hadda waa kuu sheegay.
Horta kan aniga ayaa kaaga soo horeeyey nafa uga is waxba ha ka dhihin. Midda koowaad, 5 sano aniga ayaa la socday. Af daboolana waxaa la dhahaa waa daab. Waxaan ku dhihi lahaa afkaadina iska daboolatidaa kaagu qurux badan. Hadda suu ku garab taagnay anuu ii garab taagnay waxaana ku tusayaa asoo garabkayga taagan oo aan kaala soo wareegay ayaa ku tusi doona.
Walahi waa jabnay, kii Faaraxa waa u jabnay. Kan aniga ma iga badno haddii laysku dayo nafaa la weynaa kulaa. Waa caag, caag waay, nin caag ah. War haddaan caddaan raacno waa caag oo ajaanib ah, oo haddaan Faarax isku dagaalno waa caag. U fiirsahay, nimanka laysku haysto dhan waa caag, nimanka ajaanibta la guursado waa caag. Horta xalay maxaa naga qaldan? Ma isku raaci karnaa ummadda macquulka ah inaan raacno? Oo haddii lagugu qabsado xitaa intaa fiirisaa dhihi karto haddaadaba meeshaas reaction ka dhiibin meaningka ii sheeg, am out of the game, ma fahamta? Laakiin aniga ii joogi jiro 5 sano ka hor haddii laysku soo dhawaado nafaa la weynaa gudahay ka dhinteen idhaaf.
Marka hadda waa lii qabeynayaa.
Flowerkaas ugu jiro baadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaa bishaan dhigsan meel kale dhigsanaya.
Maxaa kugu duceeyaa, qaali? Maxaa kugu duceeyaa?
No down inaad aragtiin.
Maasha Allah.
Intaan keliya wejiga faceka yaa alaabta si loo dhaqo.
Maxaa kugu duceeyaa?
Yaa janno.
Ilaahay janno farduuso Ilaah ku geliyo.
Iyo forever inaan kala fogaanin.
Aamiin, aamiin.
Samaha.
Boqorad baa tahay.
Saddexay inaan soo dhexgelin.
Sadma maa bacdahaa sadma. Cimrigaaga oo raagaana nin weyn oo gadh iyo gafuur leh oo live TikTok loogu dhex qubaynayo ku tusaa. Alla gabadha u xoog weynaa ninka, alla u xoog weynaa, alla u xoog weynaa inay u maydhay u qubayso. Gaggagaggagaggag.
Si liifka ugu xoqaysa wax walba iga daran. Naayahay hoogto. Naa maxaa ninka weyn ee ku leeg aa dhakada kaa saaray eed ku qubaynaysaa? Gamcii miyay ka go'een? Naa gamcii sameeye. Tan labaad, dadkan horta dadka noocan u dhaqmaa ma kala aabbaanu nahay, ma kala hooyaanu nahay, ma kala walaal baanu nahay, ma kala qaraabaanu nahay, ma kala ehel baanu horta? Dad qabsada ma laha. Tan labaad.
Maxaan kuugu duceeyaa? Janno.
Naa orodoo Ilaahay janno weydiiso, oo orodoo salaatu duxa tuko, oo khamiista iyo siniinta soon, oo salaatuleylka tuko. Ilaahay baa janno la weydiistaaye. Iminkana saasaad u xoqaysaa, liifku u xoqaysaa, gagagagagagag. Hadhow toona salaada fadhigaad ku tukanaysaa. Qof bini aadamna saasaad u xoqaysaa. Naa orodoo lafahaaga adigu isu xoq oo isu maydh intaad qof islaameed u xoqaysa. Naa dadkan ehelkooda horta maaye iyo qaraabadoodi iyo walaalahood iyo aabahood iyo hooyadood meeye horta? Dad ma dhalin miyaa? Maxay tahay ninka weyn ee lagu dhex qubaynayo, maxay tiri, lifeka?
Dadka ugu badnaa ee dhintay waxay aaminsanaayeen inay haystaan waqti badan ay hadhowdi ku toobad keeni karaan. Waa yartahay, wax walba sameey, waa gadaal baad ka toobad keenaysaane, ayagoonan ogeen bogeerida u timid ay ka mahsan yihiin. Haddaba adiga fursad ayaad haysataa, toobadkeen Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen. Nebi Maxamed oo dembigiisii adduunyo iyo dembigiisa aakhiraba la dhaafay ayaa Ilaahay maalinkii 1000 jeer u toobad keeni jiray. Ka faa'iidaysoo toobadkeen, waayo geerida waqtiga imaanaysa Ilaahay unbaa og.